Wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno maamulka Puntland oo diidan dhismaha dekada Hobyo, xilli maamulka Galmudug ay soo bandhigeen nashqada dekadaasi. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan soo bandhigtay naqshada loo dhisayo dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Galmudug, Faysal Nuur, ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabanayo mashruuca lagu dhisayo marsada Hobyo oo ay gacan ka geysanayso hay-adda cunnada Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WFP. Nashqada dhulka dekada waxaa ka muuqda barxadda la dhigayo gaadiidka, halka ay kusoo xiranayaan maraakiibta iyo doomaha, wiishashka dejinaya badeecadaha iyo dhammaan waxyaabaha ku xiran dhaqaaqa dekada. Maamulka Galmudug oo ku howlan dhismaha dekada Hobyo ee Galmudug, waxaana mashruucan lacagta lagu dhisayo bixinaya dowladda Qatar oo ballan qaaday. 4-tii Julaay ee sanadkii 2018-kii waxaa dekada Hobyo tegay wafdi ka socda dowladda Qatar iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isla sanadkaas bishii Disembar waxay xukuumadda Dooxa sheegtay inay bilaabayso dhismaha marsada Hobyo, inkasta oo aan weli lagu dhaqaaqin howlahaasi. 19-kii Agost sanadkii 2019-kii waxaa heshiiskaas mashruuca lacagta ku baxeysa kala saxiixday wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Aweys Jaamac iyo Jasiim bin Sayf Axmed Al Sulayti. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynihii hore ee Galmudug, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole, wasiiro iyo ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, maamulka Puntland ayaa diidan dhismaha dekada Hobyo ee Galmudug. Sababta ayaa lagu sheegay in haddii la dhiso dekada Hobyo uu hoos u dhici doono dhaqaalaha Puntland kaga soo xarooda dekada magaalada Boosaaso. Sidoo kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaysa in Puntland ay diido dhismaha dekada Hobyo, maadaama dekadaas ay dhisayso dowladda Qatar oo xafiiltan weyn uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa xoogga saaray in Galmudug aysan yeelan maamul mideysan, taasina waxay dhalisay in Puntland ay soo dhaweyso mucaaradka diidan dhismaha Galmudug. Sidoo kale, haddii la dhiso dekada Hobyo, waxaa meesha ka baxaya dhammaan howlihii dekada Boosaaso, maadaama hadda Boosaaso laga soo dejiyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee la geeyo gobolada dhexe ee dalka iyo gobolada waqooyi, xitaa dhinaca dalka Itoobiya. Dekada Boosaaso ayaa hadda waxay haysataa suuq weyn marka loo fiiriyo badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekadaasi. Sidoo kale, shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekada Boosaaso ayaa waxay xoogga saareysaa inaan dhisin dekada Hobyo, maadaama haddii dayactir weyn iyo dhismo lagu sameeyo dekada Hobyo ay halkaa ku cuuriyaamayso dekada Boosaaso, oo ganacsiga iyo badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya loo weecin doono dhanka Hobyo, maadaama masaafo ahaan uu ka dhow yahay. Sidoo kale, marka loo fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, dekada Hobyo ayaa ka sahlantan Boosaaso marka loo eego badeecadaha kasoo dega dekadaasi oo loo qaado gobolada dalka iyo Itoobiya, maadaama dekada Boosaaso ay masaafo ahaan aada uga dheer tahay gobolada dalka qaarkood iyo dhinaca Itoobiya badeecadaha loo qaado. Sidoo kale, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaa dhowaan shaacisay inuu heer gabagaba ah marayo qorshaha lagu dhisayo dekedaha Baraawe iyo Hobyo, kuwaas oo ay ballan qaaday dhismahooda dowladda Qatar. Wasiir Maryan Aweys Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in daraasado lagu sameynayay dekedaha Baraawe iyo Hobyo ay soo dhammaadeen, dhowaana la bilaabi doono dhismaheeda. Dekedaha Baraawe iyo Hobyo ayaa dhismahooda kadib waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanka, maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo ay ku kala yaalaan labadaasi dekedood. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah labo ka mid ah saddexda maamul goboleed oo marka lagu daro Hirshabeelle aan lahayn dekedaha, oo ah ilayaasha dhaqaale ee lacagta badan laga sameeyo. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Aweys Jaamac, iyo kan Qatar, Jasmiin bin Sayf, ayaa 19-kii Agost 2019-kii waxay sidoo jira u shaaciyeen in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, ayaa cadaysay in bilaabidda dhismaha dekada Hobyo ay muhiim u tahay shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dekada Baraawe ayaa iyana kasii horeysay oo ay dowladda Qatar ay horey u ballan qaaday inay dhisayso.
Sidoo kale waxaa muran ka taagan yahay dhismaha dekada Hobyo, iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu hore u shaaciyey in dhismaha dekada Hobyo ay hortaagan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoo ku micneeyey in dowladdu aysan ogolayn in ilaa Galmudug laga dhiso maamul hoostaga Villa Soomaaliya aan la dhisi doonin dekadaasi Hobyo. Balse hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u weecanaysa in xoogga ay saarayso dhismaha dekada Hobyo, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dhanka Puntland oo iyana diidan in la dhiso dekadaasi, maadaama haddii la dhiso dekada Hobyo saameyn ay ku yeelan karto midda Boosaaso oo ah xarunta ganacsi ee ugu weyn ee maamulka Puntland. Haddii la dhiso dekada Hobyo waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan dadka Galmudug, maadaama inta badan dhalinyarada deegaankaasi aysan haysan shaqo ku filan. Waxaana maamulku hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu xoogga saarayo horumarinta dekadaha iyo garoomada Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu diyaar u yahay dhismaha dekada Hobyo. Isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaana waxa ay ballan qaadeen in dhismaha dekada Hobyo la dadejinayo si, buu yiri, dhaqaalaha Galmudug loo horumariyo. Madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha dekada Hobyo ay kaalin weyn ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa doorashadiisii ololaha kusoo galay in ay hirgelinayaan dekada Hobyo iyo dhismaha garoomo kale oo Galmudug ah si loo horumariyo, ayuu yiri, dhaqaalaha deegaanka. Qoorqoor ayaa hadda maamulkiisa taageero weyn ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana suurtagala in dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladda Qatar oo bixinaysa mashruuca lagu dhisayo dekedan ay dedejiyaan dhismaha dekada Hobyo, taas oo dhabarjab ku noqonaysa maamulka Deni ee Puntland, maadaama haddii la dhiso Hobyo dekada Boosaaso wax soo saarkeedu uu hoos u dhacayo. Si taa la mid ah waxaa khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka cusub ee Galmudug, maadaama Puntland lagu eedeynayo inay hortaagan tahay dhismaha Galmudug mideysan, iyadoo sidoo kale la shaaciyey in maamulka Puntland ay soo dhaweysanayso dhammaan mucaaradada kala duwan ee Galmudug. Tusaale ahaan, Ahlu Sunna markay ka carareen Galmudug waxay tageen Puntland, iyagoo halkaa fariisin ka dhigtay, kadibna kasii duulay, iyadoo sidoo kale horey Puntland lagu eedeynayay xilligii doorashada Galmudug inay faragelin ku haysay siyaasiyiinta qaarkood sida Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo la sheegay in si hoose ula shaqaynaysay si loo curyaamiyo dhismaha Galmudug. Maamulka Puntland weli kama hadlin arrintan iyo sidoo kale waxa uu ka leeyahay dhismaha dekada Hobyo, balse xogo kala duwan oo aan helayno ayaa waxay inoo sheegayaan in maamulka Puntland uusan ku faraxsanayn in la dhiso dekada Hobyo, maadaama khasaare uu soo gaari karo dhanka Boosaaso. 19-kii Agost 2019-kii waxaa magaalada Muqdisho yimid wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo markii dambe iscasilay. Waxaana imaatinka wafdigaas ee Muqdisho si aada usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xilligaas usii gudbay dhanka dekada Hobyo oo ay kormeer kusoo sameeyeen, waxayna ballan qaadeen dowladda Qatar in ay dedejinayaan fulinta dhismaha dekada Hobyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana bogaadiyey shaqada xilligaa uu dalka ku yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaas ugu baaqay dalalka kale ee aan saaxiibka nahay inay iyaguna Soomaaliya gacan ku siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si uu dalku u gaaro isku filnaanshiyo iyo horumar dhinac walba ah. Sida uu daabacay wargeeska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday inay dhisayso dekada magaalada Hobyo, taa oo kasoo horjeedaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo sidaa wargees ku daabacay taageero siiya dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka. Warbixinta wargeeska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay si aadaha uga soo horjeedaan dhismaha dekada Hobyo ay wado dowladda Imaaraadka Carabta oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo. Sidoo kale wargeeska ayaa waxa uu sheegay in haddii la dhiso dekada Hobyo ay meesha ka saarayso maalgashiga Imaaraadka uu ku sameeyey dekada Boosaaso iyo shirkadda DP World, maadaama masaafo ahaan dekada Hobyo ay ka dhowdahay tan Boosaaso, taa oo sahli karta in ganacsiga badeecadaha kala duwan loo weeciyo dhanka Hobyo, halkaana uu ku fashilmo Imaaraadka iyo shirkadiisa DP World ee hadda maalgashiga ku wada dekada Boosaaso.
Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn military, haddana Dooxa ayaa adeegsata awood taabacsan, taas oo ah in maalgelin dhaqaale ay geliso si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda guud ee Soomaaliya. Guud ahaana daawade, intaa ayaan jeclayna kusoo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd aan kaga hadlaynay maamulka Puntland oo diidan dhismaha dekada Hobyo, xilli Galmudugna ay soo bandhigeen nashqada lagu dhisayo dekadaasi. Haddaba daawade, aragtidaada iyo sida ay kula tahay warbixintan inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.